Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum, walaalahayga qaaliga ee ku xiran beeshkeena Shama Family iyo YouTube channelkeena Shama Family Official. Soo dhadhawaada mar kale iyo video cusub. Maanta waxaan rabaa inaan niiga dhaco ama nii baro ama aad ka faa'iidaysatiin roodhi inaba caadi ahayn. Waa kaasa qudaartiisa meesha ii taala: ukunta, faxisada, sokorta, caanaha, biyaha. Yaa maasha Allah, waa ujeediin, tan faxiso waaye, maasha Allah. Laba qaada sokor waa taasaa, ukun laba xab waa kana, biyo qandac waa kaasaa, koob caano ah iyo saliid cadeey ama oil leaf, mid alaala miday haysata ayaa ku dari karta. Baaquligeyga iyo fargeetadeyda ama xurbinkeyga saa u aragtiinba waxaan kusoo shubay hadda laba xabo ukun iyo faxisada iyo wax yaroo biyo qandac ah ayaan rabaa inaan isku qaso si fiican, waayo faxisada ama leebatada waxaa fiican marka hore inaa iska garaacdid iyadii ukunta iyo biyaha qandaca si fiican aa iskugu qastid. Waa ujeediin, maasha Allah, xumbe xumbay naqataa iyadoo dhan. Hadda caaniyaan ku darsanay, waa ujeediin, maasha Allah. Si fiicana haddana aa iskugu qasayaa si dhexda iskaga galaano, maxaa yeelay roodhi naba caadi ahna laga rabaa. Biyihii qandacaan ku darsanaa, waa ujeedaa. Qiyaastaada adiga la soco, aniga laakiin intaas iga badan nf waay, maasha Allah. Yaa maanta waxaan ku dhahay cashada waa roodhi. Ilmaha mararka qaar rootiyay jecel yihiin, waa loogu tuuraa. Wax yaroo saliidaha hadda ku daraayaa, waa ujeediin. Aniga hadda saliid cadeydaa ii diyaarsaneed, laakiin subag haddaa haysatid, batar haddaa haysatid, waxaan ku dhahay saliid macsarada, haye zeytuunta, wax ay maanta ii sheeg adiga ay diideysa malahan. Muhiim ma ahan saliid cadeyda inaa ku shubatid keliya. Hadda waxaa meeshaan kusoo shubtay 4 koob oo bur ah, qiyaasteyda waaya adiga, laakiin qiyaastaada aday kugu xiran tahay. Gabdho qurux badan ay igu xiran maalmahan nagu soo ziyaaday, soo dhadhawaada. Janaalkan idinkuu nii furan yahay, kor ha loo qaado, isku sii sheergareeya, gabdho badan ha ka faa'iideystaan insha Allah, si walaalo badanba ugu faa'iideysteen. Hadda maasha Allah gacantaan la galayaa markaan, waa ujeediin. Markaan xurbinka xaggaa laska dhigayaa, gacantaa laska soo dhaqay, nadiif waaye, gacantaa lala galaa si fiicana u xashaaya, waa ujeedin. Xoogaa inuu jilcaa moodaa, hal koob kalaan kusoo daray, maasha Allah. Waa kaasaa, sidan quruxda badan ayuu ii naqday, maasha Allah. Waxaan ku dhahay qiyaastaada la soco. Hadda marka waxaan sameynayaa, ii sheeg adiga, gacanta wax yaroo saliidaan soo marsaday, si fiicana usoo xashay, waa ujeedeen. Yaa isaga dhan sasaa laga rabaa burka isaga dhan. Meeshaas ayaan ii sheeg adiga hal sac oo noo yaalaya hadduu Ilaahay idmo. Bacdii aan saari lahaa taas waaye, bacdaasaan kor ka saaraya. Hal sac oo kaamila ayaa meel dhigaya hadduu Ilaahay idmo. Waqtiga hadda aan qasaayo waxaa casar waaye, insha Allah casho qurux badanaan ka rabnaa hadduu Ilaahay idmo. Caruurta loo sameeyo, asxaabay way jecel yihiin runtii roodhiga. Aniga gabdhahayga ama caruurta markaan u sameynayo, maasha Allah, way farxayaan, way jecel yihiin. Marmar ilmaha casriyaha looga dhigo, marmar cashaa looga dhigo, subaxdii iskuulka way u qaadanayaan. Wax maanta ka halaysan ma lahan, maasha Allah waaye. Dan waa daboole, waa ujeediin. Haddana waxaan u karsanaynaa wixii oo dhexda laga gelin lahaa roodhiga hadduu Ilaahay idmo. Meeshaan waxaan kusoo diyaariyey kaaroot iyo iisheeg adiga maxaa lahaa asi baradho si fiican isugu soo shiilay iyo basal, maasha Allah, waa ujeediin. Malaaygaanaan rabaa inaan ku daro. Yaa haddaa malaay haysanin, chicken xataa waa ku samaysan kartaa. Muhiim maan waxyaalaha aan ku samaysta inaad ku samaysatid. Chicken aa ku darsan kartaa, qudaarta keliya dhexda ka gelin kartaa, wuxuu diidayo malahan. Already hadda waa dhadhankiis, waa ujeediin asxaabay. Intaan qudaarta karinaya waa ujeediin, si fiican uu soo dilaacaan ku dhahay, ma ujeediino? Wuu soo daatay, waa isku celcelinaya. Hadda maasha Allah aan ka dhigayaa. Cheesekanaan soo diyaariyay, waa ujeediin. Already qudaartii waa taasaa, cheesekanna waa kana xoogaa inta kusoo shubtay. Meeshaana burkii aan isku soo celceliyey waaye, si fiican uu iiga qamiiray, maasha Allah. Waxaa u maleynaya bacda inay ii taala, eber waayeba ka sheekeeyahay. Yaa roodhin uu ii qasan yahay. Dan waxaan sameynayaa wax yaroo bur iyo waxaan soo marinayaa butter, saasaan ka dhigay, maasha Allah. Hadda meeshaasa xoogaa bur kusoo shubanayaa. Yaa xoogaa nii tusaaya, halaan dhan layma tusi karo, laakiin wax yar wax yara insha Allah aan nii tusaaya hadduu Ilaahay idmo, saa u sameysanaysid desaynka dooqaaga. Laakiin aniga hadda noocaanaan ka dhigayaa, aa ujeediin. Marka u horeysa jab yaraa soo jaranaysaa, saasaa u fidinaysaa, xoogna ha u fidinin adi, culeysna lama rabo, khafiifna lama rabo, dhadhexaadaa ka dhigaysaa, maasha Allah. Then wax yaraa dhexda kaga shubaysaa oo qudaarta u samaysatay iyo ii sheeg adiga.
Tuna fishkii ama malaaygii wax yaroo jiisa kor kaga shubee, waa ujeediin, maasha Allah. Kadib hal maraa soo qaadaysa, saa u laabeysaa. Markaa saas u laabtid, labada dhinacaa ka xiraa, waa ujeediin anisaa u xirooyo. Kadib mididaa soo qaaday, meesha saa sarsareysaa, waa jarjareysaa u taqaanid. Waa qaaday, waa ku dhejinay, waa qaaday, waa ku dhejinay, waa qaaday, waa ku dhejinay. Easy waay wallaahi, maasha Allah. Burkaan qasadiisa wixiis dhanna waa aragtay fiidiyaha dhameysaha degdegan sidaan quruxda badan uu kasoo baxayaa, maasha Allah. Markaa sameysid xabadii labaada haddana nii tusayaa. Kaale iska aragaan ku dhahay, roodhigan ilmaha aaday u jecel yihiin. Sabtii Axad insha Allah ha laga dhiso, casar casarkoona ha loogu soo tuuro, casha ha looga dhigo. Yaa wax badan oo qurux badan aanii soo wadaa oo intaan inka qurux badan oo fitamiinaad ah. Maxaa yeele hadda qudaar waay, fiiri, baradhada iyo kaaroodka badanaa ilmaha ma jeclo. Markaa saas aa ugu shiishiish, waxaan ku dhahay ii sheeg adaga, jiiska ugu dareysaa, burkana nafaqaa ka dhigay waayo ukunaa ku jirto, caanaa ku jirto, wax kastaa ku jiro. Kaale iska arag, yaa maasha Allah uga dhigaysaa. Haddii laba xabo iyo koob shaa cadeysaa qac uu ku siiyo cunugaaga, kaale iska arag, waa ficiisa uma xuma. Asxaabay, wax badan oo badan waa soo gudbiyey, haddana intaana inka badanaa soo gudbina. Waa ujeedin quruxdiisa iyo shaxshaxdiisa. Kaale iska arag roodhigan, wax banaanka laga soo iibiyey waxaa ka qurux badan wax gurigaaga ugu sameysay caruurtaada, maasha Allah. Waa kaasaa already intaasaa hadda soo duubay, inta kalena waa ii dhiman tahay. Waa kaasaa, maasha Allah. Koy halahan dhanna ima tusi karo, waa fiida wuu dheeraanaya, maasha Allah. Qeybtan saasaan ka dhigay, dhaadheerkan quruxda badanaa usoo jarjaray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin yaa ukunaa hadda soo diyaarsanaa, hal xabo ukuna si fiicanaa u garaacaya, kadib waa marinaya. Waa kaas already waa soo mariyey. Hadda xabad sowda waaye qeybtaaneedii, wax yar xabad sowdaan ku biibinayaa, maasha Allah. Inta kalena sisinaan saarayaa, maxaa yeelay laba disinaan ka dhigayaa. Sisinta already waa ku daray, waa ujeediin, maasha Allah. Kaale iska arag, waxaan geliyey foornada, hilmaan hadalkuma jiro. Qeybtii kale waa kaana, kuskuusaan ka dhigayaa asagana. Qeybtan kuuskuusaan ka dhigayaa. Qeybtii haddaa waa aragteen dhaadheeraan ka dhigay, qeybtan kuukuus. Yaa jiiskii iyo qudaartii aan dhexda ka gelinayaa. Wax shaqo badanba ma ahan oo dhib badanba ma ahan, waa qabanaysaas le u kuuskuusayaan ku dheh, waa isku celcelinee. Haddana xoogaa gacanta lee la sameysaa, ma ujeedido, hoos lee afka aadinaysaa, haddana sas lee ka dhigay, maasha Allah. Kaale iska aragaan ku dheh, xabadii u weyneyd saasaan ka dhigay, saddex noocaan ka dhigay, mid kuukuuskan aa ujeediin, midna rooti abuukiyoo kale weynaan ka dhigay, dhexdaa hilib ka geliyey. Kaale iska arag, ma ujeedinoo, maasha Allah aan ku dhahay. Yaa xaajiga markuu shaqada aadaya habeenkoo kale dhexdaa dhac loogu siinaa, furuudkiis yaraa loo gelinaa, sisinaa kor loogu saaraa. Kaale iska arag, waa kaasaa sidan quruxda badan uu kusoo baxay roodhigii dhan. Qeybtaana saasaan ka dhigay, qeybta kalena saas. Markaan kasoo bixiy waa ujeediinay asxaabay, maasha Allah. Qeybtii kow waa taasaa, yaa qeybtii kow iska arka, maasha Allah. Dhexdiisana kaale iska arag. Yaa maxaa loogu baahan rooti banaanka lagu soo iibsaday. Marka caruurta rootiga laga dhiso insha Allah. Fiidiyahana like iyo share noo saara. Qeybta kalena waa taasaa, iyadana kukuuska aheyd waa kasoo saaray. Kaale iska arag xabad, maasha Allah. Midkii weyneynna waa kaasaa, saan quruxda badan uu kusoo baxay. Sisinta, xabad sowdada, wax kastoo gurigaaga yaala ugu dar, maasha Allah. Waa ujeediin, kaale iska arag, qurux kuleel xataa waa ku gubinooyaa, waa ujeediin. Hal xabaa hadda barooweyneyna, dhexdaan ka kala jareynaa hadduu Ilaahay idmo. Fiidiya halaan haddaa soo gartay, like iyo share iyo commentigana hanaga ilaabina asxaabey hadduu Ilaahay idmo. Roodhiga caruurta loo sameeyo, yaa dhiirigelina nii naqanaa. Haddaa nii kala jarayaa jabkaan aa ujeediin, maasha Allah. Waa kaas qaaca ka baxoy, waa ujeediin, qurux macaan anaa nii testgareeyey insha Allah. Fiidiya halaan haddaa soo gartay, noo like garay, noo share garay, la wadaag asxaabtaada. Fiidiyoga dambe oo xiise leh intaan iiga kulmeyno, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.